Joojiyo qofka ka soo baxay kan rasiidkaagii la yiraa. Qof inuu maqaayad inta tago, saxan beri socda, faraha inta tirtirto, lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraaho, uu qofka meesha laga soo katiinayo, EVC ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yiraahdo, meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa.
Waxaan rabaa bangiyadu in ay open noqdaan, cabsida iyo shakiga iyo waxa iyo inay yareeyaan. Waa run, marka la yiraahdo lacagta may investgareeyaan, dadka may siiyaan, marmarka qaarkood qawaaniintii iyo nidaamkii difaaci lahay ayaa laga yaabaa inuu maqan yahay ama aanu weli xoogeysanin, leanna bangigani lacagta uu hayo oo dad leeyahay markuu bixinayo oo qof kale siinayo ama kambani kale siinayo si uu maalgashi ugu sameeyo oo wax ugu dhiso oo tartiib tartiib u soo celiya, bangigu waa inuu haystaa guarantee lacagtaas inay soo noqonayso. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda lacagta bangiga iskama laha, dadaa u dhiibta shalay. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda, markaa hadduu ka cabsado inayna soo noqonin, hadday soo noqon weydana uu maxaa si meel uu ka waxay aanu helaynin inaanu waxba bixinin oo maxaan ku irahdaye oo bangigii markaa noqdo bartiis yaqaan bari uma kororto. Waxaan rabnaa bangigu intii uu marne risk free ma la ahaanayo, mar walba element oo riski ah wuu jiraa. Intii la yareyn kara riskiga ha la yareeyo unbaa yaa laga hadlaa. Cashuurta dowladdana hala bixiyo. Dowladdu ma shaqayn karto cashuurta dowladda. Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya, wax walba ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatada jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay, iga bixi muxuu ahaa merchantiga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur, waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta udiidaysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhaca, waxaa dowladdu maxay qaraxa u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxayna ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay, waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta aho, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gato waa caagaas biyaha oo moysaxada ah qofka gatay waa waxa VAT-ka laga rabay, adiga ma ah. Waxaan taaganaha marka, war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysa, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba aan ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu jooga, $110 maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyeed biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ama maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado waa adeegii. Inaad adeega noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waayo waxaad diidantaha. Lacag jeebkaada ku jirto dowladda uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadayo dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gelaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakrashadaadu meeshaasay gaari, bal eeg haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari laaya waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay Shabaab ii handadaya? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysaad gelaysaa. Dadka Soomaaliyeed, dowladda ha lala shaqeeyo.
Dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelano oo aan adduunyada ula mucaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu tago wax kastuu ogol yahay, ganacsiguu kuleeyahay Nairobi, intana miduu kuleeyahay. Kan Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Maqaayo Xamar ku timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga ha noo soo noqdo walaalayaal. Annagaa ishakranayno, annagaa isku fadhino, annagaa iswaxaynayno. Haa, dowladda waxaa lagu eeday karaa lacagtii qaada musuqmaasuqaa ku jira, intaa ku jira, yes, laakiin waa daba taagan tahay dowladda, waana eedna qabato in ayadana sideedaan rabnaa in lagala shaqeeyo oo fartana loogu fiiqo. Laakiin dowladda canshuurta ha la siiyo, hala siiyo maaha, halala fududeeyo. Ganacsatada waxaan ka rabna waa fududeyn. Merchantiga maaha inta iigu soo tuur ma aha, waa lagu daba socdaa, maalintii ay noqotona waa lagu soo qabanaa, waana lagaa daba tagaa. Laakiin maxaa ka fiican inaan ba lagu soo tuugin oo lagu soo daba kicin, iridda in askari la joojiyo, qofka ka soo baxay kan rasiidkaagii la yiraa. Qof inuu maqaayad inta tago saxan beri socona faraha inta tirtirto lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraaho, uu qofku meesha laga soo katiinayo, EVC ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yiraahdo meesha laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaa iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan. Dadka qofka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo, ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yiraha EVC ga iigu tuur, ha ka ogolaanin. Numberka merchantiga meeshuu ku dhegan yahay waa la wada garanayaa, kaas isticmaal. Waraa raalli ahow, muxuu ahay lacagta meeshay leedahan ku bixinaynaa hala yiraahdo. Marka dhammaanteen si wada jir ah aan uga shaqeyno inaan economic transformation ama isbeddel dhaqaale, dib u habeyn dhaqaale dalka inaan ka wada dhaqan gelino oon gacmaha isqabsano, aan waxayno, aan ka wada shaqeyno haddii alla yiraahdo. Dalku sidaas ayuu noogu degi karaa, nooguna horumari karaa. Nabadda iyo dhaqaalaha ayaa horeeyaa la yiraahdo. Dhaqaalaha ma horta la helaa markaasaa nabad saasay ku imaataa, mase nabadaa inta la helaa dhaqaale la raadiyaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nabadse ma la hubaa in uu nabad laga helayo? Fakrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo dadka deganaanshiya la-aanta iyo maxaanku irahda colaadda iyo dhibaatada keena ayay ka mid tahay. Degaanada nidaamka dowladdahi oo weli uu daciifka ku yahayna xaaladahooda haddaba sida ay yihiin waad garanaysaa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay dowladda ku garab istaagaan arrimaha dhaqaalaha oo ay dowladda ka khuseyso cashuuraha, dowladduna dadka inay furas badan oo dhaqaalo lagu abuuro inay helaan dadka ayaa iyadana u taagan tahay oo ay ka shaqeynaysaa haddii alla yiraahdo. Ururka Bangiyada Soomaaliyeed iyo dhammaan bangiyada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guuleysta, shaqada aad haysaana shaqa aada iyo aada u fiican oo raalli laga yahay waaye. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe annagoo intaan kasii fiican oo wax kaloo maanta aanan haysanin intaan helnay ku faano, ama caqabad maanta taagnayd intaan ka gudubno dhihi karno sanadkii hore caqabadan waa kasoo aan taagnayd waa ka gudubnay aan dhihi karno oo aan ku faani karno. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shirweynihii bangiyadana waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum.